أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtaan. Waa anoo ah Queen la ceebeeye, waa anoo ah Queen MMS, Queen la ceebeeye. Queen kuwa aan xishoonayn baa ceebeeyey, laakiin queen weligeed waa queen. Naagtii xunna yaa waxay tahay ayadaa istaqaana, laakiin magac beena meel kuma gaarsiinayo. Queen waa queen, waa magac qaali ah, waa boqorad ama waa boqor. Ilaahay baa boqora, laakiin waa wax aadanuhu sheegto. Marka adoo aan ahayn oo aad isku sheegatid oo ceebtaada lagaa daba keeno, magac ceebays unbaa lagu dhahaa. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha dayacan, yaa gabdhaha dayacan ee baraha bulshada Soomaaliyeed. Ee horta hore marka gabar qaawan la keeno, 30 kalaa daba socota, 30 kale ama 20 kale ama 10 kale ama shan ama afar baa daba socota. So waxa iyaga dhan waxaa lagu wada haystaa telefoonada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, ma qeybta waalida baa idin tusta in aad telefoonka isku duubtaan oo dirtaan, mise waxa ragga iyo ragga naagaha ka dhexeeya baydna aqoonin? Ma kaamirada iska duubaysid oo saan is leedahay baa hawadaada ku timaadaa oo aad ku feeling garaysaa oo ku kacsataa, mise waxaad ku feeling garaysaa oo ku kacsataa ilaa naagtiiyo ninka waxa ka dhexeeya waa inay qofka bini-aadanka wax qabtaan? Ma waxaad ku kacsataan marka aad kaamirada iyo ninka aragtaan baad kacsataan oo kaamirada iska duubaysaan yaad kacsataan, mise waxaad kacsataan marka aad qof isku timaadaan oo is aragtaano, sheekaysataano, mataqaanaayeeto qofkaas attachment wax la dhaho oo kuu soo jiito? Haddii ay taas tahay, dadka aad aragteen ee la idin tusay ee filimada iyo meelaha ku jira naagaha qaawan lacag bay sameeyaan, waa business. Waa sidaa dukaanka hilibka u furatid, kan caanaha u furatid, dukaanka dharka u furatid, kan kareemyada u furatid, bay businesskaasaa u furan. Naagahaad aragteen ee ku jira websiteyada ee taahayana business bay ku jiraan, lacag bay sameeyaan. Soomaali Queen qaawan baa nooga jirta. Queen qaawan business waxay sameynayso lacag bay ku samaysaa. Okay, maadaama aad rabtaan inaad websiteyada isgelisaan oo isqaawisaan oo process loo maraa jira, processkaas waa gaar. Qof kasta Ilaahay cid idiin dhexaysa lama arko, waa dembi, waa xaaraan. Laakiin haddaad samaynaysaan, kan wax dilayaba dembi buu ku jiraa, kan wax dhacayaba dembi buu ku jiraa, adigoo wax xamanayaba dembi baad ku jirtaa. Dunuubta Ilaahay qaarkood qaado, laakiin nimankan aad balwadda ka dhigateen ee ii soo dir ee waa kuu diraya aad ku haysaan, ogow maalintaad dirtid ninkaanu dan uu kaa leeyahay iyo daarad midna male. Kow, asagaa ciyaala suuqa. Ninka gabar la ii soo dir asagaa ciyaala suuqa. Hadduu doono asagaa dulman oo lasoo farxumeeyey, ciil buu qabaa, meel buu ka ciilaya oo waalidkiis iyo intay aan soo korsan buu dhibaato kala qabaa, waxbuu qarinayaa. Ciilkii uu qabay buu adiga kugula dhacayaa, marka inuu adigana ku ciilo oo kaa adkaado. Adigiina waxa kaa keenaya inaad waxaanba gashid. Horta bara bulshaba haddaad aragtay gabar soo gasha, majoritygoodu waa victim. Majoritygoodu gabdhaha westernka ah oo yaryar xataa gabar aan victim ahayn baraha bulshada horta ma soo gasho. So victimnimaa kow idin soo gelisay. Weliba victimku waa labo, including me. Aniga victimnimaa baraha bulshada soo gelisay. Jacayl aan jeclahay oo aan hobbigayga ay tahay waan lahaan jiray, waa soo gelin jiray. Waxaan soo gelin jiray waxyaalo mucjisaadaan soo gelin jiray Facebookayga hore. Dadkii igu xirnaabaa garanaya mucjisaadba intaanan baraha bulshada ka hadlin. Waxyaalo mucjisaada, waxyaalo mataqaanaa wacyigelina, waxyaalo waxaan soo gelin jiray. Waxaan ila fareynahaa dad yar oon isnaqaano oo hal kooban oo cay aan weligood iisoo qorin, saa wax laysku cayaba ma keeni jirin. Markaan hadalka bilaabayna dhibaato i haysay markaas baa iga keentay. Markaan arkay in lay caayahayana dhibaatooyinkaygii oo dhan baan soo qufa.
Oo alxamdulilahi maanta aan ka biskooday oon maanta xalaalka ahay, alxamdulilah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedo, gabar walbaba caan noqo, caan noqo ceeb maahan. Caan waxaad ku noqon kartaa taad naasaha darbiya soo la ekeysatido, sida kuwiin qaawan beri afka ka gelisido, caloosha soo tight garaysido, jirkaaga kasoo shaqaysido, inaad ganacsi gashido, jirkaaga ku ganacsatid. Waa haddii businesskaagu kaas yahay, you can do it haddaa rabtid, waad Ilaahay uga baqaynin. Laakiin maalin walbaba nin baan wax u dira. Faarax Inki anaa bixiyey. Faarax Inki horta maanaa bixiyey, Masaar Cali baa bixisay, I don't know. Koley annaga dumarlaan buu ka yimi Faarax Inki. Waxa la yiraahdo, haddii aada naruuro moodeen, Faarax Inki waa wiilasheena. Waa wiilka xunna waa Faarax, wiilka fiicanna waa Faarax, wiilka xunna waa Faarax Inki. Kiibaa weynaaday. Wadaad iyo wadaad Inki, wadaad xun baa jira, wadaad fiicanna waa jira, wadaad wey kaas. Okay, wax kastoo xun baan Inkiga ku dhejinay, because waxa xun oo dhan waa company, way isdifaacaan. Idinka dumar haddaad tihiin, inaad isdifaacdaan ma ogolidin. Waxaadna ku jirtaan dhibaato aad u badan baa idi haysataa. Qofku markuu falaadka jirkiisa ka galo waa dhibaato, waxbaa kuu kalifaya. Anigu hadda kahor waa idinka sheekeeyey. Waxaan gabdhuhu waxaynayaan waa soo mara. Laba nin baa iga haysay, anna waa ka hayaa. Maalintay keenaan koodana waa keenaya, period. Maxay ku kalifay? Labadaa ninba markaan wax u direeyey waa ciilanaa, waa xanaaqsanaa, waa daalanaa, dhibaata ay haysay, depressionka igu kacsanaa, anxietyyaha igu kacsanaa. Waa qeyb mentalka ka mid ah. Markaad jirkaaga nin ha inta u sawirta u dirtid, waa xanuun. Xanuunkaasaan qabay anigu weligay. Depressionkayga saaxiib baan lahaa, laakiin haddana dhibaatada caruurta iyo qoyska iyo guurkoo kaa burbura iyo family problem iyo waxyaala markay ku ataagsadaan problem, dhibaatada banaankaa fiican. Adduunka waxaa ugu daran dadka dhibaatada familyga qaba, ehelka dhibaatadiisa, walaalaha, aayooyinka, ilma adeer, ehelka dadka, ilmahaaga dhibkoodu markuu gurigaagu dab ka shidan yahay weeye waxa gabadha controlku ka lumaa oo ay dab kasta isku ridaa. Laakiin haddaan dab isku riday, waxaan leeyahay adkaysankeedii muxuu yahay? Way dhacdaa, way dhacdaa. Easy baa u qabtaan. Qof dhihi kara way dhacdaa waa yaryahay. Muxuu yahay? Waa waxaad adigu samaysay oo adigoo innocent ah samaysay. Haddaa rabtid, innocent baad ahayd, maskiin baad ahayd markaa samaynaysay. Ninkaanaad miciin biday, waxbay baa ku jeclahay. Waa tuug. Nin Soomaali waa tuug, majoritygood waa tuug. Okay, jacaylna ma yaqaanaan, gabdhahana been bay u sheegaan. Waa ku jeclahay, waa ku rabaa. Markuu kugu danaysanayo waa kii anigu aan America geeyey. Yaa Faisal 50,000 oo my dear, my dear, oo maalintii ugu horreysay oo shaqo geeyey Maraykanka, shaqadii ugu horreysay oo apply garaystay oo interview loogu yeeray, amiin ya maalintan geeyey. Markuu xafiis ka soo baxay, "Thanks, my dear," naagta caddaankayd ku yiri. Sanad asagoo joogana isbedelay. Nin waa kaasoo kale iyo mid lamida, waa tuug. Waa inuu kugu danaysanayo rabaa. Tuug kugu danaysanaya waqtiga inuu kaa dhumiyo inaad baratid baa la rabaa. Friend ma la ahay rag? Intaasoo nin baan friend la ahaa oon aqaanaa oon la socdaa, laakiin waxaan ogahay yaa wuxuu yahay baan aqaanaa. Respectigaan kula joogaa, candhadayda kulama joogo, cawradayda kulama joogo, shukaansi kulama socdo, wanaag baan kula socdaa. Markay saa ula socotid oo ninku ku og yahay, ama ehel ha ku ahaado ama sheeye ha ahaado, inaad adigu taqaanid asaga. Markaad aragtid ninka ragga ahi back up buu kaa samaynaya. Laakiin low self esteem haddaad tahay, ya waagii horan Africa xataa soo aaday intaas ama America joogo, intaasoo wiila xunaa baraq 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 leh bay soo wicin jirtay oo kule maxaa iga heshaa? Adaa waftadaada dhaqan karinin, adaan bisqinta iska xiirin sida kuwin canabe, adaan kilkilahaaga nadiifsane, adaan deodoranta aqoon sida loo waxeeye, adaa keliya keliya timuhu ku urayaan oo ku shiirayaan, adaa afkaaga riixad kasoo uraysaay, adaan jirkaaga sida loo nadiifiya aqoonin. How come waagaan typekaaga ahayoon Soomaaliya joogay oo inta aad qabtid qaarkood aan qabay, qaarna kaaga fiicnaa imbish? Yes, laakiin maanta anoo western aho, queen MMS aho, American citizen aho, isjecel oo very clean person aho, love by myself aqaano oo qofkaan la hadlayo qofka what is the benefit aqaano oo Baa wiil xuno uraayo oo tuulo joogo, magaalo joogo, shaqaynayo, meel fadhiya, waa malyan aku jeclaha, including magaalada Galaadi oon ku dhashay. Markaan tegay, wiilashii xunka ahaa intay iisoo raaceen gabadhan eedada u ahaayo, iyaduna dhoocil aho, kuwaan shalay anigu wax baraya, intay iisoo raaceen mid walba, madax kasta ha ahaado, mas-uul kasta ha ahaado, I don't care, laakiin you're not my type. You have to know who I am. Malyan ku shukaansan lahaa, malyan adeerkay baa ku shukaansan jiray, malyan adeerkay baa ku guursaday, malyan. Mid walba aniga siilkayga iyo inuu ku mashquulo, wax wajigayga arka malahan, kulligood hoosteeda ku mashquulsanaya. Kii idhaa maa malyan ma ku shukaansan, hooyada ayay keen baan dhihi jiraa ku shukaansadaane. So haddaadan yac aqoon, haddaadan horiyaa noo aqoon, haddaadan san aqoon, aadan ku oranin nin Soomaali waa nin Soomaali inuu ku use gareeyuu rabaa. Agena maba yaqaanaanba. Sanku inta kaa qabsaduu ku fuulhaya, soo san kaa haysta. Habar male, gabar male, mid yar male, mid weyn male, ma xishoodayaal weeye, dhuuni qaatayaal weeye. Waa inta xun baan ka hadlayaa, waa Faarax inki afarta Faaraxa ahoo ayaguna aan ka hadli karin dhibaatadana baarkinka iigu jira. Idinku naagahan wada eberka ah oo wada jiibka ah, ilaa xalay WhatsAppkayga iisoo dir baa ordaysay. Majority wax iisoo dir lehna waa naago. Kuu soo diray maxaa ka faa'iiday? Gabadha tiraada iisoo dir waa mid iyadana fara laga hayo, qaawan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, mid walba ku haysaa, adigana faraa laga haya, because anaa kaa kuweynsan, ana fara waa la iga hayay. Laakiin waxaan taagnahay gorgorta, carar carar carar, soo dir, ana waa soo dirayaa. Ya so waxaa idiin sheegayaa, dhaha Soomaaliyeedow, haddaad khaldanteen ilaa 2017-kii baan idinku hayay, haddaad khaldanteen yaan khaladka khalad ha ku sixin. Kirdhe imisaa inta khaldanteen haddana intaasoo khaladoo kale lagu geliyey. Wixii aad ku khaldantay banaankaa la keenaya inta lagu dhaho. Naa maalin baa naftu kaa dhacaysaa. Gabadha hala daayo, wax ku daynayo male. Adoo futo xun leho, busqin badano, yaa weji xun oo koomba abaad meeshan taagan tahay, qaawan. Rabbina ka xishoon waayey maalintaa duubtay. Annaguba waa soo duubnay annagoon xishoonaynin. Soo haddaa xishood leenahay, masawir baan weliba anu soo qaado, video xitaa maayin baan umalaynaya. So waxaa idiin sheegaya, qaladka haddaad gasheen waad xanuunsan tihiin, isdaaweeye. Sow naag nin telefoon inta u duubta u diraysa waa naag xanuunsan. Anu waagaas waa xanuunsanaa, yes. Waxaan qabay ciil sokeeye, waxaan qabay daal, waxaan qabay noloshaydiyaa la iga burburiyey. Marka Faarax inka xunoo anoo cirkaa marayo xanaaqsan, yaa weliba gold digger baan ahayo anigu, yaana yaa xataa wax weyn haddayna isiin, 200 iyo 300 iisoo tuuraan iyo 100-ka iyo 250-ka iisoo tuuraan baan ka dhibsan jiray. Soo ma fahminin? Markaasaan waxaan dhihi jiray, "I don't care," sawiraan baan u diri jiray. Why not? Because waqtigaasaan ku jiray. Maanta diamond baan ahaa, diamondtana anaa iska dhigay. Waxaan shala ahaa maanta ma ihi, waxaan daraad ahaana shala ma ahayn, waxaan tii ka horreysa ahayna maalintii ka dambeysa ma ahayn, waxaan maanta ahayna berri inaan ahaadaan jeclaha. Sow anigu waa koray, taan baxay oo jilfaxyadii iska jiray, geesihii iska jiray, isdhuudhuubay baan geedaha geedka ugu qurux badan iska dhiga. Why not? Waxaasaan ahaan jiray waxaa ka fiican waxaasaan hadda ahaa. Naa gabar walbay intaad shaah soo qaadatid oo gurigaa oo soo labisatid oo gurigaaga meel ka mada fariistid, naa maxaad khalad gashay qor. Naa intaad nin wax u dartay memory-gaaga geli. Naa inta nin fara kaa haysa memory-gaaga geli. Naa intaa markaa qortay saa isaga daaweyn lahayd falankeeda qabo. Sida loo daaweeyey anaa ku baraya. Ha wax kasta oo yimaada, naa ninka faraha kaa haya uruurso, masawirkiisa, magaciisa, kulligood aruurso, hayso. Shalay maxaan idhi? Queen Qaawan ninka, Queen Canab, istakfura, Queen Canab ninka soo dhigay hala keena sawirkiisaan ku iri. Waa tii Facebooka xalo dhan lala ordaayay. Ninkaas forowinkiisaa la raadinaya, kii hooyadiisaa la raadinaya, walaalihiisaa la raadinaya, eedooyinkiisaa la raadinaya, habriirihiisaa la raadinaya. Suu gabadha ceebteeda banaanka u dhiga, iyagana ceebtooda banaanka loo keenaya. Mandol gobtay, mandol gobtay, kama naxaan ku iri. Gabar waa gabar. Ninka gabar ka xishoon waaye gabadhooda lagama xishoonayo. Walaashiis waa innocent, iyaduba innocent bay ahayd. Ha walaashiisba midaan innocent ahayn baa duubay. Hooyadiis waa innocent, hooyadiis innocent maahan. Hadday innocent tahayna midaan innocent ahayn baa duubay, midaan daacad ahayn baa duubay. Runta haddii la isu sheego, mandul gubtay, mandul gubtay, kama naxan ku iri.
Gabadha ninka duubay hooyadii waa in la keenaa, iyadoo qaawan baa la keenayaa, 401keedaa la keenayaa, wuxuu ku dhashay baa la keenayaa. Iday iyo kudayn maabuu ku dhashay, baalaha laga rifaya nin walbaba. Ani waagaan iri, waagaan midnimo aan joogay Maraykankan, waxaan iri aniga ninkii imaaga cayrsan maayo maalin dambe, naagahoodaan cayrsanayaa baan ku ay qabaan, aan raadinayaa 401kooda, ayagaan soo qufayaa. Oo maxay kuu dhimeen? Anigu maxaan u dhima? Aniga ninkan maxaan u dhima? So anigu nin baan soo naag miihi? Ha dee, naag naag baa loo hayaa. Ninka i caaya ama isoo maaga, naagtiisa 401keedaan keenaya. Marka naagta guriga u joogta, caruurta guriga joogta, asagoo ma wada dhala. Naag wiil aan aada u jeclahay uu qabo baa erey igu tiri, ereygaasna waan soo wadaa. Waxay igu tiri naagta Farxaan Sheekh Cali Geelle Galow uu qabo baa waxay tiri intaan maamalyuun waxaan ku yiri, "Naadhiiqo see taha? Hello, are you naagta Farxaan Sheekh Cali Geelle Galowey? Ma adaa igu yiri intaa isoo wacday, 'Naadhiiqa iska waran'? Ma adaa igu yiri? Halka anoo kuu lalinayaan ku keenayaa. Naagtii warka ii keentana waan keenaya. Qofaan dadka ugu jeclahay baana qaba, laakiin afdheer dheriga markay walaaqayso adiga kugu walaaqataa. Anaa 401kaa keenaya. Anugu beenta ma aqaano. Been bay kuu sheegtaan ku yiri, kadaabad weligeedna ilama soo hara. Naagna inta isoo wacday "Naa dhiiqa ka waran" ima oran baan ku yiri. Dhiiqa iyo qashin iyo maalintii la guursaday waxay tahayba anaa aqaanaan ku yiri. Intii ka dambaysan anaa keenaya, baalahan anaa qarifaya, waana naaga reer Bicdiyaana. Why not? Markaad aniga beenta naagaha ku xamanaysa, beenta faanka ah, ina Sheekh Cali Geelle Galow, Canab Sheekh Cali Geelle Galow, adeerkay Cabdul Cabdullahi caruur dhashay. Gabadhan in adeerkay dhalay baa joogta magaaladan. Gabadha abtigeed qabana magaaladana joogtaa, Degan Cabdul, eedadeed, habrarteed, abtigeed, hooyadeed la dhashay oo la hooyay la aabaaba qaba naagta Farxaan Sheekh Cali Geelle Galow. Farxaan Sheekh Cali Geelle Galow iyo Canab Sheekh Cali Geelle Galow waa isku hooyo isku aabe. Canab adeerkay Cabdul Cabdullahi guursaday, caruur bay u dhashay. Farxaanna wuxuu qabaa gabadhaas leh. Maamulii baa inta waxaan ku yiri, "Na dhiiqo iska waran, dhiiqo iska waran, maanaa dhiiqo iska waran ayaa igu tiri." Soo caddee naagtaa ku tirina waa fadhidaa, ku caddee dee, caddee warka keen. Beenley faan ku faan, been ku faanta abaa taha. Baalahan anaa kaa rifaaya. Been baa naagaha ugu sheekayso ku faantay. Carwer goortaa tiri keen. Anigan dhiiq manaa dhiiqa igu tiri inta isa wacday xiniya badanaa. Waxaa idiin sheegayaa, naagaadan ka baxsanayn, nin baadan ka baxsanayn. Naa isku kalsoonaada oo naa dhexda xirta. Yaa jalaabiibley weeye, waa waaweynka mida ayadan Farxaan kole waa Alitixaad. Alitixaad xirsi baan ka xirta, samaynaa garan, xirsi baan ka xirta Alitixaad. Waxay iga qaadaysaan malahan, horna waxay iga qaadi weydeen, laakiin sheekadaas degan baan maanta u dirayaa. 401kaagana adaa iyadaa keenaysa. Qofkii igu yirina waan keenayaa, naag la gabanaysa ma ihi. So naagaha Soomaaliyeedo wada dayacano, beenta sheegayo, isdulmayo, iscaayayo oo isku maqan ayaguyo, naag walba faraha lagaa hayaa, laakiin farahaaga ma dhihi kartaa way dhacdaa? Ma noolaan kartaa long life? Oohintiiyo caacda ma iska dayn kartaa? Gabadhii dhihi jid Canabeed maxay tiri? Aniga waxaan idhi taqaanaa, jin baa waxaan qabaa, ruuxaan baan qabaa. Hadday ruuxaan qabto, maxaa kaa oohiyey markii dambe ta soo fariistay? Maa tiraahdid way dhacdaa, I did, anaa sameeyey, waxna kama qaban karo, way dhacday, iga dhaafa, way dhacday. Hore ii daawada oo subscribe ii saara TikTok ma dhahdi, mise share iyo waxaa la oran jiray bahalka ii saaray heart meel la oran jiray, ma dhahdi intaas adiga adoo dabanada ka qarxay lehe. Iska xiir bisqantara, bisqanta iska xiira. Naagaha Soomaaliyeedo, midda kale markaa ragga wax u diraysaan, naa aad dhiidhiibsada, naa kastuumaha iyo rajabaatada la iskama bixiyo. Gabadhan kuwin qaawanoo hadda idinka waashayna shaqay haysaa, ayadu dildoobay ku ciyaaraysaa, shaqay ku jirtaa. Shaqada markay ku jirtana kastuumo lama xirto. Saasay tahay. Cambarkeedii ma aragtaan? Shaqo unbay wax un galaya idin tusaa. Samayna arag. Naa waxa haddaad isqaawinaysaana wax qurux badan baa la qaawiya. Haddaad qaawinaysaana meel aad benefit ka helaysid ama meel aad kuwa tuuraysid baa la gashadaay. Naa waa iska waasheen. Naagaa websaydyada ku jiraad maqasheen, wax iyagoo raqiisa ku jira websaydyada waa naagaha Soomaalida. Waxayna u wada galeen nimankaas xunkaa wada futada jirracaal oo futada dhuudhuuban oo faarax inki oo fadarada ah. Nimankaasaa ku gura oo bilaa raandhiiska ah, ayaguna kama haraan, haas kabaha ugu sidaan. Ha nimankan faaraxinka iyo jahanamo idiin dirinay, jahanamo laydinku xareeyey. Nimankan ka daba hara inta xun oo nooda barta. Anuu maamalyuun ah aad baan uga xumaadaa markaa naagahaasoo dayacan arko. Habeeniya maalina aan wax u sheegayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.